Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan aan doonaya inaan maanta idinku wargeliyo warbixin kooban oo shirarkii noo socday beryahanba garab ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Maanta waxaan isugu nimay shirkii saddexaad ee aanu wada fadhiisano, ka wada xaajoonno sidii aanu garabkaasi ugu soo biiri lahaa xisbiga Waddani. Sidii shirarkii horeba, wuxuu ahaa shir jawigiisu degan yahay, qalbi furaan iyo walaalnimo uu ka muuqdo, shirar ay ku jiraan wax badan oo laga midaysan yahay oo laga isku aragti laga yahay, shir jawigiisu uu yahay shirar uu yahay jawigiisu yahay iskaashi iyo wax wada qabsi. Maantana kuwa hore oo kale sumadoodii buu lahaa. Muddo aanu halkaa wada fadhinay, wax badan oo aanu kuwii hore meel isla dhignay ayaanu kasii ambaqaadnay oo aanu gaadhsiinay meelo aada iyo aad u habboon oo isfahan badan iyo meel isla dhig aanu gaadhsiinay. Waxaana uu haatan u gudbeen wadahadalladu marxaladdii wadatashiga ahaa ee koox waliba ay dib ugu noqonaysay intan miiska u fadhida mooye intii kale ay talada la lahayd, oo sidaas aanu ugu gudbay marxalad aada u fiican waanu insha Allahu dhammaystirkeedana aanu aada u rajeynayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.